Muuse Bixi baan idhi. Madax Muuse Bixi ma odhan, Muuse Cawar baan idhi. Saddex Muuse Cawar baan darisnay hadda, mid baa halkaa kasii jeeda. Yaro.
Maxaa kugu soo ururiyey qolyaha cawaran? Astaghfirullah.
Mooy waan aqaanaa kullu qaar fara badan oo Muuse yaal, Muuse Daanyeer baan aqaanaa, Muuse Cawar kalaan aqaanaa halkan kasii jeeda.
Middaa
Way badan yihiin.
Hadda laakiin aan ku warramo gabadha La yidhaahdo Manaalay, aan ku warramo cawar kowdhe, cawar kowdhe, laangare laba dhe.
Keligii lama idhaa magaca.
Damaha labada midna cayma, labaduba waa magacyo Hindiya, labada midkoodna cayma hadda waa Hindi.
Waan kaa qaaday qaal, soo dhawow. Waa run.
Cayba maaha, waaba Hindiba. Hay hooyo, waa Hindi, maaha cayba. Soomaalidu af Soomaaliga ma taqaano. Dadkan yare dambe cawarow, maxaa la yidhaahdaa, laangarow bay iska yidhaahdaa. Waa kelmadan, waa fingiba, waa Hindiba, maba aha Soomaali. Bal waxaad noo keentaan de ilaa haddaan idhahnana qabsada oo ina kala jeeda haddaan idhahna.
Malaangare malaangare Fulaysana manaalo maxaan fulayadu ahaan waaye?
Ha laangare.
Hargeysana sii socda walaale, wax yar kadib waan baxayaabe. Sheeka anu Muuse ma odhan, Muuse Bixi anu ma sheegin, ma sheegin Muuse Bixi madaxweynaha ma sheegin.
Hayaay.
Muuse Cawar yaroo naga sii jeeda weeyaan oo garaca oo halkan sii jeeda.
Oo Manaale Oo Manaale, maxaad Hargeysa ka doonaysaa? Maba jirto doorashe.
Ha, ma haddaan doorasho jirin tegi maayo. Hadday doorasho jirto madun baan tegaya.
Ma jirto. May waa inaad horta sugtaa.
Hadday doorasho dhici weydana tegi maayo. Maxaan ka doonaya?
Manaale, kaadhkii doorashada maad qaadatay?
Koob Koob iyo soddonka bisha ka dhigo.
Yes, waan haystaa, mar hore laga qaaday Mar hore.
Caway goorma faliga aad sheegaysaa ku dhacay? Ha, faaliga walaal, de markuu joogay soo tii idaacadda laga sheegay, ma cid baa qarisaba walaalo? Soo kii joogay maaha, maxaa la yidhaahdaa, soo kii joogay walaalo, maxaa la yidhaahdaa, Jabuuti. Dhakhtarka Suudaan buu ku jiray, dhakhtarka Suudaanta. Ha, dhakhtarka Suudaantu ku jiray. Right. Ha, wax la qariyo walaal ma ahayn qof xanuunsada xanuunkana waxa la isku caayo maaha.
Waa way gudbiyeen. Gudbiya gudbiya Muuse Cawarka yara dariskaygaad gudbinaysaa idinku wada waalanta.
Waxay walaalo maya
Inanka yara kasii jeeda Muuse Cawar ayaad gudbinaysaa inaad dhiman tihiin.
Manaale, dagaalkii xildhibaanada saaka ma daawo?
Allana maya, ma clip waxaan ku soo arkayaan Facebooka soo arkay.
Qoslilayd.
Wallahi waa qosol. Ilaahay baan ku dhaar.
Walla mid baa cararay.
Qaar ba waxay soo dul saareen alla baanayay hoogni ka qaab, waxbay soo dul saareen beerka ku casaanaya.
Allanu ka cararay baan ku qoslo.
Maanta dagaalkii adduunka. Me waa sidaas asluubadanay, waa sidaas, waa sidaad sheegtay. Ninkan sheegay xitaa waad ila garanaysaa dariskayaga, waad ila garanaysaa.
Naya Minaale, imaan gurigayga imiya.
Markayse.
Waxaan idi weydiiyey horta walaal, dadkii Hargeysa joogay reer Somaliland meeshan ma ku jiraan talow, mana daawanayaan?
Reer Hargeysa way ka buux, waxaan ila daawanayaaba waa yaga.
Xaaladan markaa dalka ka socota maxay wax uga qaban laayihiin, moodhan u qaadan laayihiin, oo mudaharaadi laayihiin?
Yaa.
Maxaa loo mudaharaadi laayihiin dalkan? Waxa weeyaan dalkan wuu sii socda waa ka
Maxay maxay u mudaharaadeen? Aniga iyo diyaar ii yihiin codkayga yar, Muuse Cawar yar oo dariskayga duubanayaan, imika ii wadaanjabayaan, leeyihiin waanu gudbinay, diyaar baanu kunay, waanu kula halka aniga yaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oday baa wuxuu yiri haadhade 1991 kiiba oday Soomaaliyeed waxa laga hayay Isaaq.
Waa qaar wax kale ku mashquulsan, waa dhiman miidhan.
Male wallaahi bilaahi tallaahi reerkaas inaan caqli lahayn.
Wallahi waa dhiman miidhan. Arrintaa wadankiiyo weyn kuma mashquulsana, wejibiina kalma dir bay ku mashquulsan.
Wadankan Wadan wallaahi maaha sixir barruka halku Maryama la socdaan dadkani, dadka Hargeysa jooga, anagu qurba baan joognaabe, dadkan wadankii jooga inaan 100kii doolar iyo 200 doolar iyo 500 doolar aan waxba u taraynin way ogyihiin. Dalkii ma joogtaan miyaa walaalo?
Haa wallaahi.
Dadka mise adduunyo kalena anagu walaalo ku noolnahay markaa.
Naasluubada waxay tii wallahi madaarkaan jooga maalin walba cod baana loo keenaa. Waa danahaaga xad noogu sheegaysaa asluubadana.
Xamdaay, Xamdaay, raashinka xitaa weliba cirkaasuu maraya.
Maya walaal, anigu waxaan usoo koray hadalka haye waxaan weydiinayaa inaad naga daa naagta Madaxtooyada sheegaysa hadday doonto ha ku jirto, hadday doonto cirka ha gasha.
Riboodkaad sheegaysaa ee orada madaxtooyada joog usluubadan.
Ee dadka shicibka reer Somaliland iyo maatida reer Somaliland, walaalo, sixir bararku maanu idin saamaynin? Adduunka sixir barar baa jira, maceeshadii ma kala socoto, businesski ma kala socdo, maxaa adduunku uu kala xidhxidhan yahay? Waxaan ma dareemaysaan miyaa idinku walaalo?
Ma dareemayaan carfalaa dareemaa.
Ma dareemaynin mise
Dadku way dareemayaan. Madriyoonaysa aduu ma dadka rasaas baa lala dhacay, ma mudaaharaad baad leedahay? Amba
Meesha dumar
Rasaasta lala dhacayaa walaala maya, eeg eeg walaal, iminka majority-ga marka dalkii imika joognay, eeg hadda iminka shantii sano shan
saami baa loo dagaalamaya?
Oo Manaale, Kolkaaga ragga maad soo qabataa?
sano.
Haa.
Isug walaa, fikir baa la isku wadaarsanaya.
Maanta siyaasad weeya, maanta rag iyo dumar waa lasoo qabanaya.
Mid baan ku weydiinaya, waxaan anigu walaal fikirkan qabaa wuxuu yahay 5 sano ka hor xaaladan dalku uu ku jiro kumuu jirin, sixir barar muu jirin, cadaawad sokeeye may jirin. Ilaahay kuma darnaada ganacsigu ilaa tan iyo Boosaaso, ilaa Garowe, ilaa Muqdisho, ilaa Gaalkacyo, ilaa waxaan ku wuri Burco, ilaa Gabiley, ilaa Hargeysa, dadku businessku uu kala socday oo waxaan ku wuri xataa hooyada subaga yar soo dejisaa faa'iiday ka hel jirtay. Hadda sanadkan maanta ah iyo sanadkii ka horreeyay 2023-ka iyo 24-ka, dadka businesskan ka hadlaya anigu ee wax iibiya ayaan ka hadlaya. Sixir barar dadki waxaa lagu leeyahay loo aftiximaayo. Waxaan ku shilinkii Somaliland ah wax allaala wuxuu taraya ma jirto. Doolarka hawada haddaad meherad istaagto baa lagu leeyahay $100 aad sarifto, one two three kugu qaadan maayo. Dadkani waxaan saameyn kuma laha miyaa walaalo? Horta qabiil cay haynoo dambeeyo, madax cay ha dambayso, saameyn kuma laha miyaa sixir barankan Somaliland? Dadkii beerkii bay dhulkii ku wada hayaan. Way maxaa dalka wax looga qaban laayahay? Dadkan ma kacayaan miyaa? Ma baraarugsana miyaa? Mise waxa weeyaan idinku hawlihiina iska wadataan waxa weeyaan laandheeran oo qabiil baa idin muuqda? Haddaad adigu dheregsantay, dad baan dheregsanayn la walaalay. Ila dabaqadii dhexa dalka way ka baxda, waa dad sare iyo dad beerka dhulka ku haya noqotay walaalay. Maxaa qaldan? Gaajaa loo madhay, haraad baa loo madhay dalkii walaalo, dagaal sokeeyaa bilaabmay. Maxay tahay walaal macan? Ilahay bay ku dhaariyey adduunka ilaahay maanta baarlamigii Somaliland baa laisku dhex feedhayaa. Adduunka waxaasay arkayaan. Dadkaasaa mas-uuliyad noo haya miya oo xil noo haya? Ila meesha caruura noogu noolo.
Ma soo dhigtay? Anaa kaaga jawaabaya, ma soo dhigtay?
Waan kaaga baxay walaal, sug. Meesha caruura noogu noolo, dad baa noo jooga walaale, oo dalku waa dalkaygeen kusoo nabadii caana maalinta kusoo leekaanaye. Adduunka beesha caalamku maanta markay aragto xildhibaankii iyo waxaan ku wuri dadkii xasaanada siday oo feer isla dhexdhacaya baarlamaankii Somaliland, sumcad darro ka weyn miyaa jirta walaalayaalow? Sixir barar baad ka hadli weyda, si kastaa laydin yeelay, ma hadlaysaan, ma kacaysaan. Dadkii busto qoyan baa la wada saaray walaalo. Haddii ayadu walaala dalka u baahnayn haadhade ood saa ka diidin, dee u baneeya walaala dadka haka dhulka u baneeya. Dad baa waxaan ku madax ka noqonayo, waxaan ku bahalaynaaye, ha qaldan oo nabad dadka u keenaaye. Maalin walba qof baa la iskala boodi, xabsaa la iskala dhigaya, cod baa la record garaynaya, airportka Hargeysa la dhigaya. Ma codadka iyo waxaad kaadh ka haysan iyo TikTok wixii ka dhacay dowladda kaadh ka haysaa? Madaxweynaha Jarmalka, anigoo qaxoontiya, madaxweynaha Jarmalka hadda dhaliili karaa, cid waxay ka qaadaysaana ma jirto. Qofku waxa weeyaan free speak wax la dhahaa baa jiro, wuu hadlayaa, dadku way hadlayaan walaalo. Ha khaldan inaad waxaan siyaasadan meel kastaad wax laga dayayaa. Inaadeer filinka Ceergaabo oo gubtay Samaroon baa la kicinayaaye. Dee Samaroon oo inaadeer idinka idiin taala, dad jambalka qaadanaysaan, haddii kalena idinka idiin taala walaala. Markii horeba caaga ay ulbaad saa ugu tukubayseen, hana la taabta keliyada haydeene. Maalinba reerbaa saa loo doondoonanayo, loo gugujinaya. Maxaa laga gugujinaya reeraha? Hor doorashada naga qabta oo dadka ha kala degan. Warta lacagtii oo dhan baa bangiyada lagala soo baxay, farta wadnaha lagu hayaa. Nin kastaaba intii ridu haystay gacanta ku haysta. Maanta bilay qaraxdaa buu is leeyahay. Haye, kursi jacaylka ha la iska daayo walaalo, doorashada ha la qabto. Xukuumaddan Muuse meesha dhaaf, madaxweynahaygi baa tahay, qabiil kastaa ku jira xukuumadda Muuse meesha dhaaf walaa, waa kugu caajisnay. Horumar ma jirto. Dadkii lugihii baad qabatay, sixir barar, gaajo, bakti. Lugihii baad qabatay, sixir barar, gaajo, bakti. Beri buu baxaya, dabada laga laadaya. Ninkii wax qaban waaya ha iska tago. Nin kastaba codkaaga iyo waxa weeyaan gacantaadaad ku codaynayso walaalo. Qof wax kuu qabanaya eeg, ka wadada magaalo xaafadaad degto, wadada ka kuu dhisaya eego walaalo, ka wadadaada kuu dhisaya eego, cashuurta ilma hooyada caanaha iibinaysa ka qaadaya kaasu codee walaalo. Nin kasta tijaabi, nin kastaba eeg. Aan idinka bax walaal, maanta dhiiga igu kacsan wallahi bilahi dalkii baa lala hadlayo cirkaas.
Qof kastoo muwaadina maanta dhiigga ku kacsan marka runta ka sheegno, dadka iska hadla Niicda ah marka la dhaafo.
Wejigii Ilaahay wallahi. Ay ma jirto wejigii Ilaahay waxaa lagu leeyahay wallahi manaale haddaad suuqa istaagto lagu leeyahay haddaad shan boqol oo doolar hadda sawirta baa lagu leeyahay mataqaanaa.
Dadka niicda marka la dhaafo, wallaahi qof kastoo Somalilander ah oo Somalilandernimada jecel dhiigga ku kacsan.
Waxaa lagu leeyahay hadda one two three bay ku dhamaanaysaa. Dadkii lama eegayo, lama bahalaynayo. Marka qabiil halkaa iska dhiga, nin kastaba ninkii ku wanaagsan waxa weeyaan in adeer ee wadadaada kuu dhisaya, ee xaafadaada kuu dhisaya, eed wax ka faa'iidayso, ee kaaga baahan iyo kaaga dharagsanba ay ku wada rafaadayaan, ay ku wada damaashaadayaan. Codkiina siiya walaalo, qalbadu yaana idi jabine. Aan qaldan.
Aada weyn, aada weyn.
Dadkaa kala hadalka
Naafaadumay hadal waayo qurxay hadal wala qurux badan.
Xamde, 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 one question baan weydiinayaa walaalo, mahadsananaale.
Walaal.
Haye.
Xamdaay walaalo, wadanku meel dheer buu ka yimid. Waa run, adduunkoo dhan buu maanta sicir barar ka jiraa. Waad aragtay adigii maalintii dhaweyd Snapchatka ka lahaa haddaad maanta suuqa la tagtid, buugaag soo iibsatid, kiyaad $5, sicir bararku adduunkoo dhan buu ka jiraa, meel uuna maanta ka jirin ma jirto.
Marka dagaalka sokeeyana walaal ma adduunka oo dhan buu ka jiraa?
Maya, dagaal sokeeye ma fiicna, ma fiicna taasi oo dhiig la daadiyo.
Shan iyo labaatankii bishii sideedaad baa la ogaa wixii ka dhacay muxuu ahaye Gooja Cadde.
Maya, dagaal
Maanta waxa weeyaan Boorama iyo Awdal la gugujinayaa. Waa the reason, walaalo.
May, taas waa khalad walaala, taas waa khalad, dhiig sokeeye ma fiicna.
Nin kastaba haddii kale Daantaada da calan ka taago walaalo, Soomaaliya hoos tag. Ila meeshan baryo qofna kuma jooga, nin walba deegaan iyo xaafad buu degaayey.
Way Horta
Xaafad haddii wada tashiyo wada tala isku imaasha haddii la diiday walaalo. Ta kale walaalo, shalay toolo dadku way isdhex marayeen wallaahi, tan iyo Boosaaso, tan iyo waxaan kuri Puntland, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa Muqdisho, ilaa Hargeysa, ilaa Gabiley, ilaa iyo Burco, saase walaalo maceeshadii isku dhex maraysay, colaad sokeeyaan jirin, waxaan kuri businessku kala furfurnaa.
anigu horta
Laakiin hadda meel kastaba waa qab walaalo.
May wallaahi Wallaahi Xamdaay walaal, Ilaahay waxaa la yidhi gafuu kaa hadlaya kaagamana soo tago.
Meel kastaba waa qab.
Muqdisho ayaan daanta kale u tallaabayn oo nabad lagu tagayn oo Liido lagu raaxaysanayn. Wadankeena maanta nabad baa taala. Uun hala joojiyo uun dagaalka sokay, doorasho xalaalina ha dhacdo. Anigu wallaahi Manaal baan ku taageersanahay sida ay u difaacda dalkeena. Dalkeenu meel dheer buu ka yimid runta marka laga hadlo. Dalkeena aynu u dhimrino, isbedelna waynu rabnaa, full stop.
Haa, dalku waa isbedel doon walaalo.
Full stop. Laakiin ilaahuma inaynu gaarin Puntland baan ku yidhi, dhulkeenu wuu isku filan yahay, cadaawaynu leenahay, cadow bayna fiirsanaya. Wadankeenu meel dheer buu ka yimiday, ha loo dhimriyo wadankeenu, isbedelna hala keeno, full stop. Sheekadu waa saas.
Ilaahay mid khayr qaba ha inoogu dhibo walaalo, Muusena Ilaahay ha naga kiciyo.
Mid aan khayr inoogu jirin Alla inooma keeno. Muusena halkuu maaragtay sidii aynu ka rabnay waynu ka weynay, Ilaahay mid khayr qaba inoogu bedelo, full stop. Ma shirto meesha maaragtay inaa wadankeena la cambaareeyo, wadankeena la jiijiito, la yidhahdo nin walba daantaada xidho, daantaada xidho, waxba kuu tar.
Adiga arkaya walaala, baarlamaankii waxa weeyaan walaal, waxa weeyaan madaxdii xasaaradda kuu siday soo taa isku dhex feedhaysaa adduunka.
Walaalo.
Waa lagu daawanaya beesha caalamkii, adduunka oo dhan baa lagaa daawanaya. Dadka mas'uuliyadda kuu siday marka saas sidii jirda u wada dhaqmaan haye xageed gaaraysaa?
Walaal, way dhacdaa.
Meel gaaraysaa ma jirto.
Way dhacdaa walaalo, way ka dhacdaa, kowna inooma aha, labana inooma aha.
Caalamkaba way ka dhacdaa walaal. Full stop.
Way dhacdaa walaal, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa taasi.
Full stopkaas uu dhacaa waliya waa run.
Way dhacdaa walaal taasi, laakiin wadankeena nabad, dadkeena, caruurteena nabad ma cunaysaa? Iskuuladii nabad ma lagaga yimiday? Nabad ma la waxay muhiimaddu waa nabadda.
Waa run.
Muhiimaddu waa nabadda, isbedelna waa loo baahan yahay, waa intaasoo.
Aada weyn, aada weyn.
Waan ku salaamayaa Waxa weeyaan ha timaado doorasho, doorashaa loo baahaya, dalku isbedel buu rabaa walaalo.
Allah Allah. Allah.
November waxba kama dhiman.
Muhiim Muhiim waa intaa.
Muhiimadda isbedelka iyo calankaasuuna hala kala saaro. Calankaas cid walba u sameeyahay, cid walba, cid walba. Anigu iminka ma ihi jecela inuu weliga sidaa ahaato. Ma Haa.
Yeah. Maya wallahi, haddii kale half stop bay noqonaysaa wallahi, haddii san laga dayn waayo wadanka.
Haa, hey.
Inaanay full noqonaynin.
Dalku isbedel doon weeyaan walaalo.
Dalka waa isbedel doon, waa isbedel doon dalka.
Waxba yaan ka xanaaqina, dalku waa isbedel doon walaalo, waa isbedel doon dalku walaalo.
Dalka waa isbedel. Aada weyn, aada weyn.
November waxba kamay hadhin walaalo, November waxba kamay hadhin walaalo.
Aniga Ingiriiska
Ninkii dheefku imay geeridu dhibaysaa walaalo. Waan kusi salaamaya Manaalay, ninkii dheefku imay geeridu dhibaysaa koob iyo tobnaad baa la sugayaa walaalo doorasho, waxba yaa reeraha la gugujin walaalo.
Aad baan kuu salaamayaa qaali. Haa, walaal.
Shan iyo tobankii haa.
November baan sugaynaa walaal.
Bishii.